Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Siyaasiga caanka ah, sidoo kalena ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya, ninka lagu magacaabo Faarax Macalin, ayaa waxa uu si adag uga hadlay xaaladda u dhaxaysa dalalka Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea, isagoona eedeyn culus u jeediyey ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ninka lagu magacaabo Abiy Axmed. Waxa uuna ku tilmaamay inuu yahay nin qariska xoora, sidoo kalena aan aqoonin taariikhihii hore ee geeskani Afrika ka dhacay. Faarax Macalin waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu caansan ee Soomaalida ku nool waddanka Kenya. Sidoo kalena waxa uu hadda ka mid yahay xildhibaanada laga soo doorto gobolka ama ismaamulka NFD ee waqooyi bari ee dalkani Kenya, gaar ahaan ismaamulka Gaarisa. Waxa uu sidoo kale soo noqday guddoomiyihii hore ee gobol, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dalka Kenya, isagoo oona xilal kala gedisan ka soo qabtay gudaha dalka Kenya. Faarax Macalin waa shakhsi si aad uga hadla xaaladaha kala gedisan ee dhulalka Soomaalida iyo sidoo kale geeska Afrika, waxuuna marar kala gedisan halgan gobonnimo doon ah la galay dowladihii kala gedisanaa ee dalka Itoobiya soo maray. Faarax Macalin oo lagu yaqaano inuusan shakhsiyadiisa iyo sidoo kale soomaalinimadiisa ka gabanin ayaa markan waxa uu digniino culus oo kala duwan u diray ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo muddooyinkii u dambeysaba ee doonayay inuu dagaal la galo dalka Eritrea. Waxa uuna ugu baaqay dalalka dhaca geeskani Afrika inay u midoobaan dagaal uu ku sheegay haddii uu soo qaado Abiy Axmed inay uga hortegi karaan, oo ay mudan yihiin inay markaani dalalka geeska Afrika ku yaala ee aan Itoobiya ahayn inay midoobaan una midoobaan colaad kasta oo uga imaata. Dhinaca kale, Faarax Macalin waxa uu ka hadlay qadiyadda gobolka Soomaali Galbeed. Sidoo kale waxa uu warbixin ka soo saaray xaaladda dalka Eritrea iyo dowladdii Soomaaliyeed ee uu hogaaminayey, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore ee dalka soo maray Maxamed Siyaad Barre, ee doorkii uu ku lahaa in Eritrea ay qaadato xornimo kana qaadato dalka Itoobiya. Waxa uu dhinaca kale ka warramay ciidamada Itoobiyaanka ah ee tegey 2006dii dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, inay dad aad u fara badan oo Soomaaliyeed halkaas ku xasuuqeen. Saaxiibayaal, barnaamijkan waxaynu ku falanqeyn doonaa warbixinno kala gedisan iyo warar uu soo saaray Faarax Macalin oo ka mid ah xildhibaanada Soomaaliyeed ee ka mid ah dalka Kenya, ku matala ismaamulka Gaarisa, gaar ahaan xeryaha qaxootiga ama deegaanka Dhadhaab lagu magacaabo. Siyaasigan ayaana marar kala duwanba waxa uu dhaliilo kala duwan u jeedinayay Abiy Axmed. Haddaba warbixinadii ugu dambeysay iyo waxyaabahan uu ku eedeeyey, baaqa uu u diray dalalka geeska Afrika iyo dagaalka Eritrea iyo Itoobiya ayaynu warbixinteena, saaxiibayaal, ku eegeynaa. Soo dhowaada. Waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed, Magan Mediana waad iga daawanaysaan. Haddii aad nagu cusub tahay, saaxiib, kusoo bir barteenna YouTube-ka ee Magan Media oo subscribe ku samee si aad ula socoto muuqaalada iyo warbixinada aanu halkan sida maalinlaha ugu soo gudbino. Aynu ku bilowne, siyaasiga mucaaradka ah ee dalka Kenya ee lagu magacaabo Faarax Macalin ayaa waxa uu ugu baaqay dalalka kala gedisan ee Eritrea, Soomaaliya, Jabuuti iyo Suudaan inay samaystaan isbahaysi difaac oo wadajira si ay uga hortagaan waxa uu ku tilmaamay daandaansi qaawan oo Abiy Axmed uu ku doonayo inuu dalalka geeska Afrika ku qabsado. Waxa uu yidhi damaca dhulballaarsiga ah ee Itoobiya, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed, si loo xoojiyo baaqyada iyo colaadda uu rabo inuu geeska Afrika ka bilaabo, waxaa muhiima, ayuu yidhi, in dalalka Masar, aan idhaahda dalalka Eritrea, Suudaan, Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya ay samaystaan iskaashi military oo ka dhan ah dowladda Itoobiya. Waxauna arrintaasi ku sheegay inay muhiim tahay dalkii Eritrea ee dalkii Itoobiya uu weerar ku qaado in wadamada kalena ay gelayaan dagaalka, Itoobiyana loo midoobo. Qoraallo xiriir ah oo kala gedisan ayaa waxa uu soo dhigay barta uu ka isticmaalo X ama horena loo oran jiray Twitter. Waxuuna Faarax Macalin ku eedeeyey madaxda dalka Itoobiya, gaar ahaan ninka hadda maamula dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed, inay wadaan gorgortan kibirku uu ku jiro oo uu ku tiirsan, buu yidhi, taariikh la been abuuray iyo sidoo kale taageero aan xad lahayn oo reer galbeedku ay siinayaan dalka Itoobiya. Faarax Macalin ayaa waxa uu yidhi gorgortan iyo sidoo kale gardarro aan qaawan oo geed kuga badan lahayn ayuu Abiy Axmed doonayaa inuu ku qabsado dalalka geeska Afrika dhaca, taasoo dhinaca kalena uu taageero kaga helayo wadamo reer galbeeda. Waxa uu ka digey in Abiy Axmed uu halis ugu jiro inuu dardargeliyo burburka dowladda Itoobiya. Waxa uu leeyahay Faarax Macalin, haddii sida uu hadda Abiy Axmed wax ku wado ay sii socdaan, Abiy Axmed waxa uu keenayaa inay Etoobiya gebi ahaanteeda burburto, isaga oo adeegsanaya dhulballaarsi aan laga filaynin ama aan laga fiirsanin oo uu ku doonayo inuu ku qabsado marinbiyood iyo sidoo kale dhul uusan lahayn oo Geeska Afrika ku yaalla. Waxa uu yidhi Etoobiya waa dal aan bad lahayn, laakiin sidoo kale waxaa sidaas ah, buu yidhi, wadamada kale ah Uganda, Ruwanda, Burundi iyo dalka South Sudan, ayuu Faarax Macalin barta X iyo Twitterkiisa uu kusoo daabacay. Dalalka aan badda lahayn marino badeed kuma raadiyaan, buu yidhi, inay dhul qabsadaan, waxa ayna dariskooda kala xaajoodaan sidii ay marin u heli lahaayeen. Waxa uu leeyahay Faarax Macalin, Etoobiya keliya ma aha wadamada Geeska Afrika ku yaalla ee aan badda lahayn. Burundi, Ruwanda, Uganda, waddanka South Sudan ama Koonfurta Sudan loo yaqaano ayaa ka mid ah, ayuu leeyahay, wadamada landlocked loogu yeero ama aan badda lahayn, kuwaas oo dalalkooda aan ku xirin horumarkooda inay bad raadiyaan, sidoo kalena aan doonaynin inay faragelin shisheeye ay ku sameeyaan dalalka ay dariska la yihiin. Si nabada ayayna dalalkani ku adeegsadaan, ayuu leeyahay, biyaha kala gedisan. Tusaale ahaan, dowladda Uganda inteeda ugu badan ama ganacsigeeda ugu badan waxaa laga soo dejiyaa dekedda Mombasa oo ka tirsan dalka Kenya. Halkaas ayayna waxna ka dhoofsataa, waxna ka soo degsataa, iyadoo dowladda Kenya ay canshuur dhaaf ballaaran u siisay ama u samaysay dowladda Uganda. Arrintaasna Ugandiisku marna kumay fikirin inay dagaal ku qaadaan Kenya oo ay baddaas ku qabsadaan. Waxa uu hadda Faarax Macalin leeyahay sidaasoo kale ayuu samayn karaa Abiya, dalalka bariga Afrika dhacana waxa uu kala heshiin karaa inuu helo marinbiyood si nabadana uu ku helo, laakiin hadda sida uu wado waa daandaansi iyo gardarro qaawan oo dalal reer galbeeda ay dabada ka riixayaan. Arrintaasina waxa uu leeyahay Faarax Macalin waa arrintii ay Etoobiya ku burburi lahayd. Wuxuu yidhi, wuxuu dib u xusuustay, buu yidhi, iska hor imaadyadii taariikhiga ah ee gobolka ka dhacay, laga soo bilaabo jabkii Soomaaliya ka soo gaaray dagaalkii Soomaali Galbeed ama gobolka Ogaadenia ay ciidamada dowladda federaalka ama dowladda Soomaaliyeed ay xilligaasi 1977-dii ilaa 1978-dii ay la gashay ciidamadii Etoobiya ee uu taageerayey Midowgii Sofiyeeti. Waxa uu yidhi ilaa faragelinta Addis Ababa ay ku samaysay Muqdisho sanadkii 2006-dii, taasi oo uu sheegay inay ku dhammaatay khasaare culus oo soo gaaray Itoobiyaanka. Ma jiro, ayuu yidhi, hogaamiye Etoobiyana oo caqli qaba oo weerari doona Soomaaliya, ayuu hadalkiisa Faarax Macalin sii raaciyey. Waxauna tilmaamay in Itoobiyaanku ay jab waaweyn ay kala kulmeen weeraradii kala gedisanaa ay ku qaadeen dalka Soomaaliya, haddii ay noqoto xilligii ninkii Meles Zenawi uu dalka Etoobiya maamulayay, iyo haddii ay noqoto xilligii uu Mingista Xaylamariam maamulayay, iyo haddii ay noqoto boqorkii ka horreeyey Xayla Salaasi, oo dhammaantoodba intay dalka Soomaaliya weerar kala gedisan ku qaadeen jab xooggan la kulmay. Waxaan ognahay 1964-tii iyadoo dalka Soomaaliya uu ka socoto doorasho, xilligaasna doorashadaasi loo fadhiyey oo uu ku guuleystay, Allah u naxariistee, Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo xilligaasi madaxweyne ka noqday Soomaaliya. Iyadoo xilligaas doorashadii lagu jiro ayuu dalka Xayla Salaasi oo ka faa'iidaysanaya in Soomaaliya markaasi ay curdun ahayd, xornimona ay markaasi Talyaanigii iyo Ingiriiskii ay ka qaadatay, dagaal ku soo qaaday. Ciidamada Soomaaliyeedna waxay gaashaanka u durureen ciidamadii Boqor Mililik oo xilligaasi awood badan ku lahaa Geeska Afrika. 77-dii ilaa iyo 78-diina Soomaaliya ayaa dagaal qaraar waxay la gashay ciidamadii uu hogaaminayay Mingista Haylamaryam oo dhargidii Etoobiya markaas xukunka u hayay. Soomaalidu waxa ay gaartay meelo ku dhow webiga Awaash oo xuduud la wadaaga deegaanka Oromada, dhulka Canfarta iyo kan Soomaalida iyo qaybo ka mid a dhul ballaaran oo Oromada ayay ciidamada militariga ee xilligaasi Jaale Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayay ay ku qabsadeen, ilaa iyo markii dambe oo Midowda Sofiyeeti iyo dowladdii Ruushka ay markaasi usoo gurmatay Itoobiyaanka, halkaasna ciidamadii Soomaaliyeed dib looga qabsaday dhulkii ay qabsadeen. Waxa uu Faarax Macalin leeyahay Abiy Axmed ha akhriyo taariikhdii dambe, taariikhdii hore ee lasoo dhaafay ee ay Soomaalidu uga hortagtay iyo sidoo kale Itoobiyaanka dagaaladii dhex maray. Digniinta Faarax Macalin ayaa kusoo beegmaysa xilli Abiy Axmed Talaadadii lasoo dhaafay uu ka hadlay magaalada Addis Ababa xaflad lagu daafuraya buug isagu qoray, taasi oo lagu tilmaamay ama loogu yeeray Madhamar, oo uu meesha ka saaray fikrad sheegaysa in Etoobiya loo qadaray inay ahaato maxbuus juqraafiyadeed oo aan lahayn marinbeed. Abiy Axmed ayaa waxa uu horaantii dhowr mar ku celiyey inaysan Etoobiya sii ahaan doonin xarun ama waddan maxbuus juqraafi ah ku jira oo aan badla-aan aan sii ahaan karin. Haddii uu jiro, buu yidhi, qof Etoobiyaan oo aaminsan in Etoobiya ay weligeed ahaan doonto maxbuus juqraafi, qofkaasi waa qof damiir ahaan dhintay, ayuu yidhi, isagoo ka hadlaya saboolnimada iyo gaajada dalkiisa ka jirta. Waxa uuna Abiy Axmed xilligaasi tilmaamay in Ay tahay in dadka Etoobiyaanki ay hal meel uga soo wada jeestaan sidii ay badda cas ku gaari lahaayeen oo ay dekedaha dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Jabuuti uun waxuun uga qabsan lahaayeen. Dhinaca kale, Abiy Axmed inkastuu carabka ku adkeeyey in colaad iyo dagaal aysan xal ahayn, haddana waxa uu ku adkaysay inaysan caqligal ahayn in loo qaato in dal baaxadda Etoobiya oo kale leh, 130 milyan oo qof dad ka badan ay ku nool yihiin, in carruurtooda loogu dhiibo in aysan helin marinbiyood ku yaalla badda cas. Arrintaasi lama aqbali kara, ayuu yidhi Abiy Axmed, waana xaq ayuu leeyahay in markaasi Etoobiya ay hesho. Haddaba siyaasigan caanka ah ee Faarax Macalin ayaa waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka Soomaalida ee si aada uga soo horjeeda siyaasadda Etoobiya ee ku aadan Soomaalida, waxauna marar kala gedisan dhaliilaa hoggaanka dalkaasi Etoobiya. Waxaan la soconnaa xilligii Meles Zenawi uu dalka Etoobiya maamulayey, waxa uu ahaa shakhsiga keliya ee Kenya jooga inta ugu badan ee ku dhiiraday inuu dulmiga iyo dagaalada iyo xasuuqa ay ciidamada Itoobiyaanku xilligaas ka geysanayeen gobolka Soomaalida ee dowladdeegaanka Soomaalida hadda loo yaqaano ee Etoobiya ka tirsan. Waxa uu ahaa shakhsigii aadka u dhaliilaya arrintaasi, meelo badanna ka sheegay oo aan qarsanin. Hadda waxa uu Abiy Axmed ugu sheegaya inuu ka joogo waxa uu ugu tilmaamay inuu yahay qof aan taariikhda la soconin, sidoo kalena aan Soomaalida aqoonin. Waxa uuna Faarax Macalin markan tilmaamay inay muhiim tahay in wadamada Bariga Afrika, Etoobiya marka laga soo reebo, ay muhiim tahay inay gaashaanbuur samaystaan oo ay si gaara dalalka Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya iyo Suudaan ayuu waxa ugu baaqay inay samaystaan heshiis iskaashi dhinaca militariga si ay uga hortagaan haddii ay duulaan uga yimaado dalka Etoobiya. Waxauna tilmaamay haddii maanta Eritrea lasoo weeraro in berrina Jabuuti Itoobiyaanku ay weerarayaan, ta ku xigta Soomaalida, ta ku xigta Suudaan. Sidaas darteed Faarax Macalin waxa uu leeyahay waa muhim in dalalkan afarta ah ee bariga qaaradda ee Afrika dhaca oo intooda ku teedsan badda cas inay iskaashi military sameeyaan si duulaan kasta oo Itoobiyaanka uga yimaada ay iska difaacaan. Hadalkan Faarax Macalin ayaana waxuu ku soo aadayaa xilli xasaasi ah oo ay dowladda Etoobiya ku celcelinayso inay waajib tahay inay helaan marinbiyood ay ka galaan badda cas. Ayna sidoo kale muddooyinkii u dambeysay waxay ku soo celcelinayeen inay rabaan inay qabsadaan dekedda Casab oo ka tirsan dekedaha dalka Eritrea. Arrintaani hadda waa ay sii murjaysaa, waxaana imaanaysaa in diblomaasiyadda caalamka aad loogu falanqeeyo arrimaha ku aadan siyaasadda Etoobiya ay ku doonayso inay ku gaadho badda iyo sidoo kale ku qabsato mid ka mid a dekedaha dhaca badda cas. Arrintaasoo Itoobiyaanku markaan ay istusayaan inay xeelad iyo diblomaasiyad iyo nabad ay ku waayeen, waxayna markaan muuqata inay Itoobiyaanku goosteen inay ku gaaraan badda cas dagaal, sidoo kalena ay doonayaan inay markaani dagaalka ugu horreeya ku tijaabiyaan inay ku qaadaan dalka Eritrea. Eritrea ayaa dhankeeda si deg dega waxay u cambaaraysay hadallada ka soo yeeray Abiy Axmed, waxayna ku tilmaantay dagaal hurin aan laga fiirsanin, waxayna ka digtay inay halis gelinayaan burburka heshiiskii nabadda ee sanadkii 2018-kii ee soo afjaray colaadii tobanaanka sano u dhexaysay labada dal ee dariska ah, kaas oo Abiya uu ku mutaystay abaalmarinta loo yaqaano Nobel Peace Prize, taasi oo lagu siiyey in ciidamadii ishorfadhiyey ee Etoobiya iyo kuwa Eritrea ee xadka labada dal inta udhexaysa ku sugnaa uu kala qaaday. Sidoo kalena xilligaasi uu Abiy Axmed tilmaamay inaysan muhiim ahayn, aan loona baahnayn dagaal kale iyo ishorfadhi kale oo Etoobiya iyo Eritrea udhexaysa. Arrintaas ayaana caalamku 2018-kii aada u soo dhoweeyey. Abiy Axmed xilligaasna waxa uu ku mutaystay arrintaas darteed biladda nabadda adduunka ugu qaalisan oo loo yaqaano Nobel Peace Prize, taasoo muddooyinkii u dambeysaba ee Abiy Axmed lagu dhaliilay in biladaasi uu dadka ku qiyaamay. Saraakiil sarsare oo Etoobiyaan ah ayaa ku taageeray mowqafka Abiya. Wasiiru dowlaha maaliyadda ninka lagu magacaabo Ayub ayaa sheegay in Etoobiya diyaar u tahay inay si deg dega uga hortagto cid kasta oo kasoo horjeeda danaheeda qaran, halka saraakiil ka tirsan militariga ama militariga dalka Etoobiya iyaguna ay sheegeen in marinbiyood ku yaalla baddaas ay tahay wax aysan Etoobiya marnaba dib uga noqonaynin, inay qabsato mooyeena aysan dib uga joogsanayn. Waxaana dhinaca kala tilmaameen inay yihiin xaq taariikhiga oo iyagu ay leeyihiin, sidoo kalena ay tahay badbaado qaran waxay ku tilmaameen. Arrimahaasoo dhan marka la isu fiiriyo, waxaad moodaa markan Itoobiyaanku inay diyaar u yihiin inay dagaal ku qaadaan Eritrea. Eritrea ayaana gebi ahaanba iska diiday sheegashooyinka noocaasa, iyadoo ku dooday in haftidii madax banaanida ee 1993-dii dadka Eritreyaanka laga qaaday Ee ay ku go'aansadeen in Etoobiya ka go'aan, arrintaasi ay wax walbana u dhammaysay, dekadda Casabna ay dhinaca Eritrea martay, sidoo kalena hadda labada dal ay xuduud leeyihiin, xuduuddaasna aan Eritriyaanka loo soo dhaafi karin. Xiisaddan ayaa sidoo kale dhalisay dhinaca Soomaaliya tan iyo markii Addis Ababa heshiis afgarad ay la gaartay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo 2024-kii bishii koowaad hal mar un lagu waabariistay isagoo heshiis dhanka badda ah la galaya, sidoo kalena dekad sheegay inuu ka kireeyey ciidamada Itoobiyaanka, halkaasna ay saldhig military ku yeelanayaan, taasi oo ugu dambeyn fashilantay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisuna ay arrintaasi ka hortageen. Faarax Macalin hadda waa siyaasi Soomaaliga ah ee markii laga yimaado Soomaaliya oo de iyada laftirkeeda oo badaheedii lagu qabsaday ka madax bannaan Soomaaliya iyo Etoobiya, oo marar kala duwan si adag uga hadlay in Itoobiyaanka loo midoobo, lagana hortago dhulka iyo sidoo kale sharafta Geeska Afrikana laga ilaashto. Nimankaasna waxa uu ku tilmaamay inay yihiin niman daandaansi iyo gardarro qaawan ku ah ee Geeska Afrika, xasiloonida iyo nabad kuwada noolaashahana diidan. Waxauna tilmaamay in dalalka dhaca Bariga Afrika ay arrintaasi u midoobaan. Arrintan ayaana madaxda wadamada Suudaan, Eritrea, Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya marar kala gadisan loo soo jeediyey, iyagoona la tilmaamay inay muhiim tahay inay amniga iska kaashadaan oo ay u midoobaan gardarada marar kasta uga imaata dalka Etoobiya. Saaxiib, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkan gaarka ah oo aan uga hadlaynay xildhibaanka caanka ah ee dalka Kenya ee Soomaaliga ah, ninka lagu magacaabo Faarax Macalin Dawaara, oo si adag uga hadlay xiisadda dalka Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya, isagoona tilmaamay inay muhiim tahay in Itoobiyaanka la iska celiyo loona midoobo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkan gaarka ah. Anigoo Cabdulqaadir Maxamed ayaa idin la socodsiinayay. Saaxiib beel, kusoo biira barteena YouTube-ka ee Magan Media oo subscribe garaya, sidoo kalena muuqaalkan like garay, lana sii wadaag saaxiibada, kuna soo biir page-keenna si aad ula socoto maalin kasta warbixinada caalamka iyo Soomaalida oo halkaas si maalina aan ugu soo bandhigno. Sidaas iyo nabadgelyo.